Markii Burco la isugu yimi, tala la wada gaadhay, waxaa la go'aansaday Somaliland in la wada yeesho, maamulkii dib loola soo noqdo, aynu shalay geynay meesha la yidhaahdo Xamar. Sidaa daraaddeedna aynu dowlad ku dhisanno. Labada daraf ee bariga iyo galbeedka oo ah Boorame iyo Laascaanood iyo Baran, markaan labada sidaan daraf eegno, waxa weeyaan Boorame caqli bay samaysay. Caqligay samaysay waxa weeye, waxay abuureen iyagu dad bay dhiseen, dadkooday dhiseen, aqoon bay dhiseen, waxa la yidhaahdo bulshadoodii bay dhiseen. Mindida daabkeedana waxay la qabsadeen beesha dhexe ilaa ay iminka joogaan. Somalilandna meel aanay ka maarmayn, Soomaaliyana meel aanay ka maarmayn ay soo gaadheen. Laakiin beelaha kale ee barigu waxa weeyaan waxaanu ku habsaanay wax iska celi, reer hebel maahi, anaa reer hebela, dee ma garanayo sababtay tahay. Sidaa daraaddeed qaraxa laga faa'iidaysanaya waa intaa. Buuqan iyo kacdoonkanina waxa weeyaan mid isku ujeedda maaha. Qaar baa wadaadda ah, qaar baa Puntland, qaar baa wax kala, qaar baa Somaliland dhaliilaya oo dhaliil Somaliland dee dad dhaliilayo Somaliland darisa. Sidaa daraaddeed kacdoonkunba isu keenay gugii Carabtoo kale weeyaan. Aakhirkana waxa weeyaan haddii iminka dee la yidhaahdo hawshuba waa tan, iyaga qudhooda meel waxuma yaallaan oo dee iyaga laftooda talay u baahan yihiin oo inay tashadaan bay u baahantay. Sidaa daraaddeed horta bal marka hore waxaa meesha yaallaa ee aslanka ahi waa mushkiladdaas taariikhiga ah weeyaan ee ka horreysay kacdoonkan.
Mar walba dadweynaha deegaanadaas waxay ku doodaan in xukuumadda Somaliland ay magacaawdo dad ayaga aan ka iman oo dad iyadu iskeed u magacaabato. Arrintaa ma la qabta shacabka?
Horta taas waxa weeyaan dadka laba qaybood bay u qaybsamaan xilalka.
Matalaan baa mar walba dadka.
Waxa weeyaan dee ninaan ku doonayn waxa weeyaan wuxuu doonu odhanaya. Waxa weeyaan dadka kuraasta xilalka qaranka ku fadhiya waa laba qaybood. Qayb dadweynaha ayaa doorta oo dee iyagay u taalla. Kuwa ay iyagu dooran lahaayeen iyagaa dooran waayey. 12 kursi buu lahaa gobolku Dhulbahanta, 12 kursi iska daa gobolka maaha, 12 kursi buu Dhulbahanta lahaa. 12kii shan bay kaga fadhiyaan iyo lix mooyaan waxay ku fadhiyaan. Intii kale halkay ku ogyihiin? Waxa weeyaan markay codayn waayeen dee meel kaluu qabtay, beelo kale u gudbi. Horta kaa iyagaa lahaayo, iyagaa dooran lahaayo, waa xilkii ay iyagu lahaayeen, dadka shacabkay lahaayeen, iyagoo xaqoodii ku waayey inay codayn waayeen. Arrinta kale waxa weeyaan siyaasaddu dad bay leedahay, dadka ku jiraana la magacaabaa. Somaliland dadka siyaasaddeeda ku jiray la magacaabaysaa. Intay Puntland dee qaar aaminsanna doonan mayso, kuwa Xamar yaa matala, kuwa Somaliland dee anaa matalayay oo dee meesha fadhiyey. Waxa weeyaan ka wasiirkee la magacaaba ayaa matala. Yay doonayaan markaa? Yaa la weydiin lahaa? Ma ninka dhaqanka, macaaqilka, kumaa la weydiin lahaa wasiirka?
Garyaqaan Maxamed Jaamac, marka waxaad leedahay kacdoonka Somaliland ayaa halkan gaadhisay, maantana wakhtigeedii ayuu taagan yahay inay dadkani tabashadoodii ku muujiyaan.
Waxay taagan tahay maanta garadadaas fadhiyaa. Waxaan filayaa runtii iyagana aan odhan lahaa ciilqab laguma taliyo, lagumana tashado. Talada waxa weeyaan maanta la isugu yimi ee garadadaas halkaa isugu yimaadeen, waxa ugu wanaagsan ee ay samayn karaan waxa weeyaan bal horta iyagu inay heshiiyaan, wax ku heshiiyaan. Kow, hadday tahay wanaajinta iyo dhismaha gobolka waxa laga hadlaya, waxa weeyaan maanta cid baa gacanta ku haysaa gobolka Somaliland, 100% gacanta ku haysaa. Waxaan kale magaala ciyaal rinji la wareegayaan iyo magaala calan lagu buufinaya iyo waa arrin dee aan ahayn wax weyn.
Laftigeeda in magaaladii Laascaanood guud ahaan calankii Soomaaliya ka taagan yahay, meel walba ku buufisan yahay, Somaliland deegaanadeeda oo dhanna xadhig ay ahayd qofka calan lagu arko, bal taa maanay micno weyn sameyneynin in magaaladii oo dhan tahay calankii buluuga ahaa ee Soomaaliya?
Macnaheedu ay samaynaysa keliya waxa weeye dad cadhooday oo gadoodsan inay sameeyeen waxay ku cadhogeliyeen dowladda, laakiin macnaheedu maaha maamulkii waa lala wareegay. Maamulka Somaliland baa gacanta ku haysaa, intaasoo kun oo ciidanaa jooga. Waxa weeyaan hay'ad weydii walba way ka dhisan tahay. Dowladdu wax way ka qaban karaysa, waana xidhi karaysa, laakiin way ku mahadsan tahay inaanay wax dee dhaqdhaqaaqa intay ciidan ka saartay dee aanay samayn. Dadkiina intay isku caro burburayaan ama tashanayaan ama nidaam ama ay xitaa weji lagula hadla yeelanayaan, waxa weeye inay dayso way ku mahadsan tahay. Wejigaasina hadda wuu fadhiyaa, garaadadu noqonaya. Waxaan leeyahay markaa garaadada iyo dadkaa maanta talada u fadhiya, talayay seegin, ciilqabna yaan lagu talin. Intaad tashataan Somaliland maantayto gacantay dhulka ku haysaa, xoog kagama saari karno. Haddaynu xoog isku daynana dee waxa burburaya waa dadkeenni iyo dalkeenni waxa burburaya. Aynu la hadalna markaa maamulkii Somaliland iyo wixii dee gacanta dalka dadka ku haya, aynu la hadalno nidaamkii aynu maamul wada dhisan lahayn ama maamul aynu ka mid nahay aynu dhisan lahayn ama mustaqbalka Somaliland laftigeeda aynu uga wada hadli lahayn dee aynu samayno. Dadkuna waa inay rumaystaan Somaliland meesha way haysataa, sidii nidaam nabadgelyo aynu ula geli lahayn waa inaynu ka wada hadalnaa.
Garaadadana waxa weye waa inaanay ciil qabtalin oo arrin qabiil gaadhsiin arrimaha. Matalan mushkiladda ee dhacay waxa weeye arrinta Laascaanood, Daaroodnimaa lagu tumay, Kismaayaa laga hadlay. Ecologiga cilmiga marka la eegayo, haddii aad shay suulisidna shay kalaa dhasha, haddaad shay abuurtidna shay kale oo oppositekiisaaba abuurma. Waxa weya waxaynu waxaa abuurma laga qayliya Daaroodnimo, terrorism baa samaysmaya, hareer walbana waa kaa xiga. Taasina waxa weeyaan dee waa in ay maskaxda ku haya garaadka fadhiya oo uu isagu og yahay ninka Kismaayo ka heesay dee u iman maayo, dagaalkana soo geli maayo, laakiin wuxuu keenayaa cadaawad kale iyo nidaam kale unbuu keenay oo dee meeshii dee arrin culus baa timid. Sidaa daraaddeed Daaroodna waxa u wanaagsan Warsangeli iyo Dhulbahanti inay ku jiraan Somaliland, ay Somaliland yihiin bay ku mateli karaan oo ay halkan joogaan bay dee iyo ugu magacroon oo u badin lahayd. Dee dadka kalena ay sii daayaan, ciddii Soomaaliya ee Daaroodana la sii daayo, halkanna dee si macnoleh oo caqligal ah wax loola galo. Saasay Daaroodnimada, hadday dee Daaroodnimo la doonayana, Daarood wax ku tari kari lahaayeen. Marka waxaan leeyahay war dee alliance kale ah inagu abuurinanoo inaguba weynay. Waxa weeyaan Somaliland sidaynu la wada hadli lahayn si nabadgelye ah, Laascaanoodan burburin, iyadoon dad inaga dhiman, kolley waa la heshiin doonaa aslan. Laakiin inta dadku noolyahay magaaladu dhisan tahay ayaa dadku waa walaalo. Qofkii caawa Laascaanood ku dhinta labada dhinac baa looga barooranaya, dhinac walba waa looga ooyaya. Sidaa daraaddeed inta aan dee burburna inagu dhicin, carruurta aynu waxbarnay waxbaranaysana aanay dee mustaqbalkooda u lumin, waxa weeyaan dee dan baa reer guuraaye, aynu dan aynu leenahay guurno.
15 sano kadib garaadka guud ee deegaanadaas wuxuu kusoo noqday magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay inay Somaliland ka baxda deegaankan mooyaane inaanay wax kale u cuntameen. Waana garaadka ay guud. Bal aragtidaas garaadka saad u aragta?
Horta garaadka guud waa dhibaato iyada magacaas laftiisa dhex taalla Dhulbahante. Garaadka guud garaadada horta meesha fadhiya ha u aqoonsadaan. Anuu ka aqoonsanayo garaadka guud u aqoonsanaya anigu miyi.
Marka garaadada guud ma aqoonsanaad leedahay?
Horta garaadka garaadada la fadhiya inuu iyaga ka sarreeyo oo garaad guud yahay oo iyaga dee sidaa ay tahay hawrtaa u aqoonsanaadaan.
Waxay sheegeen in maamul Khaatuma la idhaa oonay rabin Somaliland iyo Puntland toona, ay rabaan maamul ayaga ka madax bannaan oo deegaan ahaan ay taas maanta doonayeen inuu madax bannaanaadaan. Taa iyada ka war saad
Horta waxa weeye iyagoo Somaliland ahba way madax bannaanaan karaan oo maamulkooda iyo nidaamkooda iyo hawsha ismaamulkooda waa lahaan karaan iyagoo Somaliland. Dee gobol waliba waxa weeyaan dee tiisa isaga gobol waliba waa wataa oo arrimihiisa hoose iyo dowladdiisa hoose iyo nidaamkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo dee siyaasaddiisa waa leeyahay, waa dee dalkay taa wala sameeyihiin. Laakiin gobol saddexaad oo labadaa dhexdooda ka go'aya siyaasadda mandaqaduna aqbali kari mayso, iyaguna taaguma hayaan, iskuna raaci maayaanoo iskuma raacsana. Dhulbahantana qaarna waa Puntland, qaarna waa Somaliland, qaarna waa dee wax layskuma raacsana. Xaraam kacdoonka iyo carruurta iyo dee khaylada durbaanka la tumayo xaqiiq maaha.